Siday tahay naftaydiyo lama socotid hawla sannadahani hayste. Siday tahay naftaydiyo lama socotid hawla sannadahani hayste. Sasaabiyo wax sheegiyo samir waan ka quusto waa inaan salgaadhe. Sasaabiyo wax sheegiyo samir waan ka quusto.
Kusoo dhawaada qaybtii toddobaad iyo sheekadii Maanafay oo uu qalinka u qaatay qoraaga Soomaaliyeed ee Maxamed Daahir Afrax, waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Xaaji Xuseen Raage. Sahra waxay toos u aaday gurigii Injineer Axmed Jaamac. Laba tagsi bay isku beddeshay. Guriga shaqaalaha sokadiisay ku degatay. Jid caddihii bay kor u raacday iyadoo saanta boobaysa sidii qof qaylageys ah. 3 daqiiqo oo socod ah kadib waxay midigteeda ka aragtay sartii caddayd ee iridka jaranjarta yar ku lahayd. Qolka geeska midig iridkiisa bannaanka xiga ayay indhaheeda u gudbeen. Waxay ka baqaysay inuu weli maqan yahay wakhtigaa fiidka ah. Nasiib wanaag, nalkii waa daaran yahay. Isagoo sariirta dusheeda wargeys jiifka ku akhrisanaya ayuu albaabka ka maqlay gargaraacid aan xoog badnayn. Wuu yaabay, yarna farxay. Wakhtigaas cidna filan mayo. Garay saantaas fudud iyo gargaraaciddaas dabacsan inay dumar tahay. Fiican buu is yiri isagoo shaati gashanaya. Qoor iyo xero waad u baahnayd mid ku maaweelisay inta hurdada laga gaarayo. Sakatuuradii buu fagsiiyey isagoo wejigiisa bashaashnimo ku baraarujinaya. Markuu aqooday bay bashaashnimadii ka diday. Waa mid aan wax ii faa'iidaynayn buu uurka iska yiri. Afkana jaaw Sahra buu si aan diiranayn ugu yiri. Jaale jimcada isdiyaari bay hadal uga bilowday iyadoon salaantiiba ka qaaday. Hurdadii iyo caajiskii intay ka duuleen oo farxad keliis ah la soo booday buu yidhi, warka isii hee, meeshaad iga jirteed in qof iga jirto horaan u ogaaye. Adeero waxba hay masaajeyne, qoftii way ku diiday. Hadday diidana laf dheer ijabi maysee warka ii faahfaahay buu ugu jawaabay isagoo isdoqondiisiinaya. Ereygaas dambena dareenkiisa raad xun buu ku reebay. Intay kursi qori ah oo miiska uu wax ku qorto hor yiil xagga sariirta u jiidatay kuna fadhiisatay bay xog warranka u bilowday. Isaguna intuu sariirtii salka saaray buu kasoo horjeestay. Waxay uga warrantay sidii ay maanta uga kor wareegtay, diidmadii ay muujisay iyo ballantii shirqoolka ahayd ee ay ugu dambayntii usoo dhigtay. Hadda maxaa tala ah ayuu weydiiyey isagoo himo jabsan oo astaantii farxaddu wejigiisa ka tirantay. Si aan toos ahayn baan kuuga ballaminayaa inta ay kugu qalla goynayso, kadibna adiga ku jirtaa xeeladaha aad kusoo jiidanayso. Hadda jimcaha maxaynu samayn doonaa? Taasaa ugu muhiimsan. Waxaan u casho tegaynaa Jongal, Cabdinaasirna waan la socodsiinaynaa, afarteena israacayna. Bravo, aabbaha baa talin jiray. Maanafay marna ma filayn cashadii Sahra ku marti qaaday in niman ka soo qaybgeli doonaan, mana islahayn dibaddaa loogu safraya. Laakiinse hadda maxay samayn kartaa? Waa tanoo dabinkii loo dhigay bay ku jirtaaye. Kooxdii bay dhex fadhidaa. Talo far uguma jirto. Fatuurad cad oo kuusan oo Volkswagen ah bay dhex fadhidaa. Daaqad gudban iyo nin dhaarsan baa dhinacyada ka xigay. Saaxiibteedii soo marti qaaday meel dheer kama jirtee horteeday fadhidaa. Waa taas marna Cabdinaasir la faraka ciyaaraysa, wiilkaas buuran ee bashaashka ah baabuurkana daadihinaya, marna intay dib u soo jeesato dadka oo idil kaftanka u qaybinaysa. Kaftankeeduse maana u dhadhami maayo. Markay soo eegtaba indhahay ku canaananaysaa sidii iyadoo leh casuumaddii saan may ahayd, iyana ogaan bay isu dhaafinaysaa. Maana weli waxaa ku dambeeyay raadkii carada dahsoon ee ay dareentay markii ay daaqadda ka furtay kursigii dambena ay kusoo dhaweysay, iyaduna kan hore wiilka buuran dhinac fadhiisatay. Waxay ka filanaysay inay iyada la fadhiisato. Daqiiqado kadib war cusub baa yimid. Nin baa intuu baabuurka soo galay si aan gabasho lahayn usoo ag fadhiistay isagoo cod macaan ku leh, jaw maana, iyadoon raalli ka ahayn bisalaantii ka qaaday. Ninku midku cusub ma aha, waa wiilkii dhuubnaa ee habeenkii dhoweyd ugu soo galay guriga Sahra ee la isbaray. Isagu Wuxuu la hadlayay sidii dad aqoon wanaagsan isu leh, iyaduse waxay uga qalloonaysay sidii nin ay caawa isugu hor tahay. Wuxuu la noqday cabsi weyn oo cawadaas la soo daristay. Qudheedu way iskula yaaban tahay cabsida noocaas ah. Jawiga oo dhan baa ula muuqday mid khatari ka soo guuxayso. Waxay la ahayd inay ku jirto riyo argagixiso leh. Axmed intuu kursigii ku dangiigsaday ayuu sheekooyin guud oo yaryar isugu badbedelaya sidii nin albaab xiran marba fure ku tijaabinaya. Uurkana wuxuu ka lahaa caawa waa inaan noqdaa jilaa xariif ah. Iyaduna inkastoo ay ka durugtay haddana way ka warguraysay, marbana soo yaro jalleecaysa. Markii indhihiisu ka hor yimaadaanna kasii jeesanaysa ama hoos uga gabanaysa. Waxay isku dayaysay inuusan ka garan cabsida ay ka qabto iyo walwalka maskaxdeeda ku rafanaya, laakiinse ma ahayn wax qarsoomi kara. Wuu ku gartay kuna dadaalayay inuu ka saaro. Fatuuradii kuusnayd weli Xamar bay dhex mashaaxaysaa. Way isu war la'yihiin tamashlaha ay la af dhuublaynayso iyo utunta ku taagan inanta uurkeeda ku dhex jirta. Markii hore dhowr jeer laalaabatay, kadibna afkeedii toosiyey. Markii ay waddada Jenaraal Daa'uud cagta la heshay, waqooyi bay afka saartay. Waddadu dheera, dhismayaashu badana, beledku ballaarana. Maanafay way yaabtay. Waxaan dhan Xamar le miyaus mise Afgooyin la sheegi jiray baa la gaaray? Dadku tiro badana, waxaan oo dhan xaggee ku hoydaan, xaggee saacaddan u kala ordayaan? Iyadoo hagoogan bay marba isha hoos uga xadaysaa dadka waddada hareeraheeda isdaba maraya. Dadka wejiyadooda ku dhici kari mayn inay eegmada u dhammayso. Waxay ka baqaysay in la aqoodo oo lagu qayliyo, farta lagu fiiqo, la iswada tuso. Qofkay eegtaba waxay moodaysay inuu keliga daawanayo, markaasay wejigeeda kala cararaysay sidii ay dayn ka qabto. Carruur yaacyaacaysa marka ay aragto waxay ismoodsiinaysay inay iyada ka daba urinayaan ee ay leeyihiin hayeey waa ku sheegaa, hayeey waa ku sheegaa. Dadka waaweynna waxay la ahayd inay il nacla kusoo eegayaan, afkana ka leeyihiin saan maa kuu dambaysa Maanafay, marle aan arko Xaaji Muumin iyo ay caddeey. Fatuuradii kuusnayd weli waqooyi bay usii afdhuublaynaysaa. Dadkii way yaraadeen, dhismayaashiina way kala fogaadeen, baabuurtii way kala go'een, nalalkiina way kala durkeen. Fatuuradii kuusnayd weli way socotaa. Wuxuu ma waalatay, xaggee bay ku socotaa? Yaa u sheegay in beledkii laga baxay? Aboo aboo, beledkii waa laga baxay. Maana way iscelin weyday, horebay u ruuqaansatay. Waxaa ku soo dhacday inay Sahro soo jeediso oo dhegta wax ugu sheegto. Gacantii ay ku taaban lahayd bay diyaarsatay. Intaysan gaarsiin bay aragtay jidkii oo soo dhammaanaya. Dib bay u yar hakatay. Waxay istiri mar hadduu jidkii dhammaaday danbaaba dib loogu noqon. Taas alla ma aqbalin. Fatuuradda kuusane uma eka mid caawa dib u noqonaysa. Waddo hor leh oo galbeed ka timid bay bari ula weecatay. Wixii hore beenbeen, hadda duur cidlo ah iyo mugdi dhab ah ayaa madaxa lala galay. Ibixiyo ibixi. Maana waa amakaagtay. Wadnaheedii orod waalan buu qabsaday. Qabow siloon baa jirkeedii wada saaqay. Afarta daan bay gowsaha iska shatay. Xitaa wixii ay Sahra dhegta ugu sheegi lahayd way kari weyday. Ifka intay saareed waa markii ugu horreysay ee ay aragto duur bannaan oo aan nal iyo saro lagu ogeyn. Duur ha ahaadee waa goorma? Waa habeen mugdi ah. Dad yaa kala jooga. Alla alla alla, ha soo xasuusin. Waa markii ugu horreysay ee ay raacdo baabuur aan tagsi ahayn oo ay saaran yihiin niman aan ehelkeed ahayn, niman dadow oo ay aragto inay naag ahaan u wataan. Amar baa ku dhacay, abaadirow soo uruur inanta. Maana waxay noqotay sidii qof aan dabaal aqoon oo intuu wiish dhulka ka dafay ku dhex riday doon badweyn kacsan dhex quudhaynaysa, aana garanayn meel loo wado, goor doontu la jabi doonto ama xeeb geyn doonto. Waxay soo xusuusatay sheekooyin ay ka maqli jirtay gabdhaha ay isku fasalka yihiin. Waxay uga sheekayn jireen baabuur lagu qaaday, wareeg laba la isu raacay, casho lagu marti qaaday, guryo dhallinyaro ah oo la tegay iyo waxyaabahaas oo kale. Maana Fai sheekooyinkaas dhagaysigooda aad bay u xiiseyn jirtay. Weliba dhowr jeer bay talooyin ku darsatay jeer ay saaxiibadeedaasi rag ku sharqoolayeen una soo bandhigeen. Hase yeeshee waxay la ahayd in iyadu ay gidaar weyn ka xigaan ku kicidda falalkaas. Waxay la yaabi jirtay indha adayga iyo dhiiranaanta ay gabdhahaasi dheer yihiin. Marar aan yarayn ayay qaarkood ka codsadeen inay u raacdo meelo niman ku casuumeen, hase yeeshee mar walba way diidi jirtay, iyadoo iska dhigi jirtay qof isdhowraya ama waalidka ka cabsanaya. Runtiisa kama ahayn isdhowrid ee waxay ka ahayd ilnugeyl. Waxaa ku adkayd inay hal mar xarka goosato oo u bareerto tillaabo ku cusub khatarteedana leh.
Gabdhuhu markay arrimaha qaarkood uga sheekeeyaan waano iyo dhaliil bay u jeedin jirtay sidii qof waayeel ah. Markay ku gacan sayraan ee weliba iyada yasaan, badownimo iyo miskiinnimona ku tilmaamaan, way iskaga aamusi jirtay. Markay keligeed noqoto way isciilkaambin jirtay, kana masayri jirtay gabdhaha ficeed ah ee fariin la'aanta socda. Ani maxaa fici iga reebay? Way isku canaanin jirtay, haddana isqaban jirtay oo hoosta iska waansan jirtay. Waxay socotaba waatanoo caawa waxay ku dhex jirtaa tijaabadii halista ahayd. Iyadoon ku talagelin bay moolka tagtay. Jasiiraddii ammaanka ahayd ee ay muddada ku noolayd bay habeen madow biyihii hareereeyeen oo dusha sare uga soo baxeen. Waa taas mawjadihii sii sitaan miskiintii Maanafay. Waa taas fatuuradii kuusnayd mugdiga iyo cidlada la dhex muquufaysa. Muddo lasii mushaax, mugdi lasii jibaax, maano laga sii yaabi, maaweelo lagu day, miro looga dhalin waa. Mar dambay bidhaani muuqatay. Dhismo weyn oo nalal badan baa midig ka soo baxay, mugdigiina kala xiray. Maana way u riyaaqday. Iyadoon is ogeyn bay su'aal la soo booday. Beledkan intee waay? Tii oo Balcad la dhexaya miya? Dadkii ay jawaabta ka sugaysay hal mar bay qosol ku wada dhufteen, sidii iyagoo hore ugu ballansanaa. Qosolkaasi maalin riyaaqii yaraa ee soo galay buu sii saqiir suujiyey. Su-aasheedii bay ka shalay. Waa waxay ka baqaysay in hadday wax sheegto lala yaabo. Waa waxay caawa oo dhan la aamusnayd. Arrintusi siday mooday ma aha. Su-aasheeda saaxiibadeed way u bogeen, waxayba u furtay irid ay ka soo geliyaan kaftankii ay la jeclaayeen. Saddexdiiba isku mar bay si xiise leh u eegeen, iyagoo weli qoslay. Cabdinaasir baa hadalkii kula hormaray oo yidhi, isagoo u hadlaaya habkaftaneedkiisii bashaashnimadu ku dhehneed: See waay Maana, adiga caawa magaalooyinka waa isaga kaa khaldameen. Tan Balcad ma ahe, Beledweyne waayo. Balcad lee maa la taagnaana intii aan caawa oo dhan soo soconno, Sahraa tiri. Markii qosolkii la kordhiyey buu Axmed yidhi: Maya maya, Balcad iyo Beledweyne midna ma ahee, waa magaalo cusub oo hadda la dhisay, welina magac loo bixin. Marka maadaama magaaladeena nasiib u yeelatay Maana inay noqoto qofkii ugu horreysay ee aragtay, dad kalena tustay, waxaan soo jeedinayaa in magaca magaaladan loo bixinayaa uu noqdo Maanafaa. Guddiga sharafta leh ee caawa maxfalkan isugu yimidna waxaan ka codsanayaa inay ra'yiga igu taageeraan, go'aanna ku gaaraan in aan jaraa'idka iyo idaacadaha u gudbin. Ra'yigaas sacab baan ku aqbalaynaa, Cabdinaasir baa yidhi. Sababtuna waxaa weeye magaaladiina waa ka qurxoontaha magaalooyin kale, waad aragtaa nalalkeeda iyo fooqyadeeda muraayadaha ah. Sidaa darteed waa in loogu magac daraa gabadha ugu quruxda badan gabdhaha Soomaaliyeed. Tee waaye taas laakiin? Sahraa weydiisay iyadoo garanaysa jawaabta uu bixin doono. Intuu garangartii baabuurka hal mar gacanta ku reebay, tii kalena Maanafay ku fiiqay, isagoo si xiise leh usoo jalleecaya ayuu yidhi: Yaa kale? Maana cadday le aha, yaa kula tartami kara? Joog iyo Jamaal ilaaha siistee. Saas ma aho Maana? Idinka in beledkan ii sheegtiin leenii warsaday, bad kalaaba ii gasheena, Maanafay oo dhoolla cadaynaysa ayaa si farxad lagu tiri. Kadib markay welwelkii iyo walaacii hayay ku ilowday kaftankii iyo koolkoolintii afarta dhinac laga soo geliyey. Saare oo rabta inay saaxiibteed sii raali geliso ayaa markaas tiri: Gabadha beenta ha iga dhumina, ii dhaafa saaxiibtay, anaa dhulka kala baraya. Maana kaarun miya? Inta ma garanaysido warshadii baasada lema aho? Haa miya, Maana ka daba tiri, iyadoo warshadii oo lagu soo dhawaaday indhaha ku taagaysa. Intaa ayaanu kusoo afmeeraynaa qaybtii toddobaad ee sheekadii Maanafay oo uu qoray Maxamed Daahir Afrax, isla markaana halkan idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Xaaji Xuseen Raage. Intaynu qayb dambe ku kulmi doono, macasalaama.
Waaye jalaad khamiisa liigu jiibiyaa jiimbaar korkeed waa ka joogsan waaye ee jalaad khamiisa liigu jiibiyaa iisoo jawaab, iisoo jawaab, iisoo jawaab, iisoo jawaab, manaad soo jawaabine jiijaa jaceelka waa jiidaga manaad soo jawaabine jidka aakhira ujegeesaga manaad soo jawaabine jiijaa jaceelka waa jiidaga manaad soo jawaabine jidka aakhira ujegeesaga. Joogeedii jamaalkeedii jaaheed qoqoonay jiibte. Joogeedii jamaalkeedii jaaheed qoqoonay jiibte. Jiradeedi waa ula janaane, ula janaane, jiradeedi waa ula janaane. Jiimbaar korkeed waa ka joogsan waaye ee jalaad khamiisa liigu jiibiyaa jiimbaar korkeed waa ka joogsan waaye ee jalaad khamiisa liigu jiibiyaa iisoo jawaab, iisoo jawaab, iisoo jawaab, iisoo jawaab, mana soo jawaabine jiijaa jaceelka waa jiidaga